Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Waxaa ku dhahay gabadhiini Shacni Baby Shankarooney. Yaa rootiinkan quruxda badan ama casriyadan quruxda badan waxaa noo sameyneyso walaashay Qurux Qamar Qaali Amriish Baby aa noo sameyneyso. Marka anyway, ani xataa surprise aa liiga dhigay, ani ma ogeen keega, niyadda waa ku hayay inaan sameeyo, laakiinse maxaaba horta sameeyaa wajag walaashay iisoo kala tuurta, ma fahante? Aa imaanayaba keeg diyaarsan leh miiska ii saarana u imaaday. Kasta kale waxaa dhaha keega macaan waa markaa dhadhami. Kasta kaloo yaa waa dhigan karaa ayaa dhaha horteeda ka taa, ma fahante? Marka maasha Allah, walaashay gacan macaan waa kaasaa. Ukunta way yar tahay, ukunta lix xabay isticmaaleysaa. Halkaasna waxaa ku jiro hal koob oo sokor ah. Bakinka asagana sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, inuu bahalka keeg inuu yaro khamiiraa fiican, like si u guduuto asaga dhan uu si fiican gudaha ugu karo. Bakinka waxaa ku dareysaa laba qaado, qaadada way yar tahay. Hal bakeeriyo saliid ah, hal bakeeriyo, maxaa ku irahdaa, caano booraha oo hal bakeeri ah. Marka hadal badan yaa idinkugu daalinin, asxaabteeda qaaliga ah. Channelka sidaa hore idinkugu sheegay, maasha Allah, hadeertaan wuu ii fiicnaanaya. Waxaa rajeynayaa inaad garabkeyga istaagtaan, ii share gareysaan. Iyo abo hadal maxaa ku dheh, hadal badan wax matarayo, howl qabad leh maho. Sidoo kaleeto waa arkay, maxaa ku irahdaa, codsigiina aa dheheysaan "Shacni, nagada boobsiiska muuqaalka aa ku fureysid, walaalay macaane, madax wareeraa nagu riday." Sorry, waa idinka raaligelinayaa taasna, aad iyo aad idinkaga raaligelinayaa, waana idin jeclahay, taladiinana waan qaadanayaa. Marka anyway, saliidii hadda ku shubnay, maxaa ku irahdaa, maxaa idin leeyahay dee, warmaa jeeb galaa may dheh. Oh, marka war idin siiyo, muuqaalka waa kaasaa. Orodka waa laga joojiyey, speedka ku furay waa ka daaye. Carfisana asana sidoo kaleeto mujadido waxyara ku daruusa carfisada. Carfisada ma lagu badiyo keega, waxyar le carf caraf. Haddaa carfisa haysanin, waxaa isticmaali kartaa heelka cagaarka ee intaa shiidatid aa isticmaali kartaa, ma fahante? Marka anyway, hadda waa ka waynoo shiidoosaa walaasheen Qamar Qurux. Muuqaalkana speedka waa ka joojiyey, sidaa hore iiga soo codsateenba. Amarkiina jiro, waxaa le amar dowla mudaac ninkii diida dabaal. Asxaabteeda amarkooda inaa qaataa, waayo maanta haddaana idinka ahayn kuma dhiiran lahayn YouTube-keyga inaan muuqaalo soo dhigo, waayo idinkama maarmo. Idinkana sidoo kale waa jeclahay ina ii faa-iideysaan, ana aa idin faa-iideeyo. Marka maadaama walaashay macaan muuqaalkan inoo diyaarisay anigoo maqan, hadaana team Shacni Baby, I think ayadan waxaa umaleynaya inay team meesha ku yeelato Amriish, yaa Amriish Baby, ayadana team inay meesha ku yeelata umaleynaya. Anyway, maanta haddaana team Shacni Baby, keegeena waan ula diyaarinoyaa. Walaasheen gacan macaana ku jirta jikada, ayadanoo kala tuurooso. Aniga saasta erid ugu soo galaa, waxaa lagu dhahay, "Oh, cake, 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 surprise, surprise, isku qabooji." Yaa waxaa ku dhahay jag, maasha Allah, keega wuu fiican yahay iyo qaxwada. Qaxwo le ani ku cabaa, because keeg inaa keligiisa u cuno ma jecli, laakiin mana laisku badiyo moogta. Hadaa kastoo hilib iska dhimoosta ama iscateenoosid, keega badan ma fiicna mugo. Ana hadda waxaa sameeyaa keega ma isku badiyey, marmaraa cunaa galabtii oo kaleeto hal jab, hadaa jabkiyaa jabka sii cunaani, kulli mooda cuni, jabkiyaa jabka sii cunaa. Maxaa ku idhahdaa, bakeeri oo qaxwo oo haafaa cabaa, khalaas, iga badana taaganahay dig ya. Marka waxaa ku idhaahdaa dee hadduu Ilaahay idmo, halkaasaa sidaas uu casrigeena quruxda badan noogu socdaa. Asxaabteeda, waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalkan ii share gareysaan, subscribe-na ii saartaan. Tan xigto waxaan idin leeyahay sheeko khatara idin hayaa. Hadduu Ilaahay idmo waa idinkaga sheekeyn doonaa hadeertan ayaantan. Maxaa ku dhahay, maadaama asxaabteeda codsigooda aan tixgelinayo, ay ugu dhaheen inta badan gabdhaha iyo wiilashaba intii ugu xiran ay ugu dhaheen, "Shacni, maxaa la dhahaa, cunto karis noo soo geli." Insha Allah cunto karis waa bilaabi doona hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa ugu barateen Filimadii ay ugu barteen asagana sidoo kaleeto coming soon. Sidoo kaleeto intaa idinka maqnay, waxyaabihii aa soo maray, waxaa la kulmay, wixii iigu qosolka badnaa, wixii iigu naxtinta badnaa, wixii maxaa ku iraahdaa dee aan la yaabay, la tacajabay baa idin sheegayaa. Tan xigto, waxaa soo maro dhan taariikhda ku dhehe waan ilaga dabageena, ma fahanteen? Maadaama aniga familigayga kamid tihiin, maxaa ku irahdaa, 10 biloodna aan is arkin oo YouTube-keyga ka maqnaa. Maybe inaa TikTok iyo meelahaas isku aragnaa laga yaabaa dad badan, laakiinse YouTube haddii la dhaho, the legend, YouTube waa meeshii aa kusoo caanbaxay oo maxaa ku irahdaa liigu bartay, ma fahanti? Habarta maalina ka maarmaa ma jirto. Waa kaasaa, saasuu noqday keega markii la qasay, indha indha oo yeeshaa ku dhaqmiirka adduunka. Saliiday marinaysaa dhalada, saliiday marinaysaa, saliida bur yaray ku daraysaa. Waa kaasaa abaabala iyo aboo burkeeda iyo saliideeda marsatay. Haddana waa kaasaa ujeedido alaabtii ay soo qasatay, soo hagaajisatay, ku shubtay. Marka anyway, muuqaalka wuu qurux badan yahay. Aniga dhankeyga walaahi gacanaha u taaga, waxaa dhayaa waraa Qamar, waxaa taagana YouTube waa kuu fura bis waaye, anaaba iga badisee. Maasha Allah, haa dhaa isha baxarka biyaha maayada. Ana laftirkii madarad markaa wax duubaya sidaa ma u duubine. Waxaa dhahday adi prank-i iga filaysay dhahdan, laakiin aniga tana surprise kaaga dhig ka sheekee. Waxaa dhaha walaalaysaan sameyn karo, ilaa walaalaan u weynina dhah, walaalaan Ilaahayna ma dhigo. Intii haysata Ilaahay ha u daayo, intaa haysayn yaa Ilaahay ha siiyaa dha. Maasha Allah, walaashay macaan, aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta ila dhalatay. Ilaah baa mahadle. Waxaa idin leeyahay waa kaasaa alaabtii ay ku shaqeynaysay maanta oo dhan. Kasti yarta alaabta u hartay ee muf ka dhigoosaa, aqwaantii muf ka dhigoosaa. Waxaan la qoslaa mataqaanaa videoga, maasha Allah, si qurux badan oo horta u duubtay. Ee tan xigto, qaabka u duubtay ee ula qabsataba, because ani marka ebel YouTube duubi jiray ma ila duubi jirin ayada wax inta badan Neerusa wax isla duubi jirnay. Marka ayada hadda dhow leeba kusoo biirtano, xabadan prank-i indhaha uu kala furnay, hal prank-i dharbaaxshaa ku sameynay. Hadda ayada prank-iga adduunka igu sameysa horta kuwa qoftan kula igu soo gashay. Number two, waaba kanaab noo rootina la sameynaya, jaa casriyada laga soo tuuray. Sheekee hadal badan hama buuxsha. Abaabala waa kaasaa meesha hoosha ku qabsata dhanay nadiifinaysaa. Waxaa la gabar haddii gacalkaa galaya gaabnaata gaduudanaata gaari ahaato anaa ugu daray, ma fahanti? Maasha Allah, Qamar Qurux waa kaasaa iskada inoo tirtiraysaa. Marka dee guys, ani waa ka helay, ma fahanti? Muuqaalka aad iyo aad aa uga helay. Aniga waxaan dhahay asxaabteydana ina u geliyo waaye. Meeshaas waxaa waaye biyaha cad markaa karkarisid oo ku miirtid tarmuuska, hadhowti qaxwada iyo sokorta kora ugu darsan kartaa, ma fahanti? Maxaa la dhahaa, qof walba suu jecel yahay waa, dadna way ku karsadaan, dadna koray ugu darsadaan. Hadda waa kana wiilkii habaryarta u tahay biyaha u kululeynaysaa ka arnasiib badanaa maasilow, maadaama Qamar ay habaryar u tahay sida loogu fikirooyo dayaa ku dhaha. Maasha Allah, si fiican ay ugu dhaqoosaa biyihiisii hadarta u kululeyn rabtaa, ma fahmino? Kaale iska arag abaabala, waa ujeediina oo maleyna biyihiisii oo karkarinaysaa wiilka asi laftirkiisa maogid xaq uu leeyahay. Habartiisa hadii loo diyaariyo keegi iyo maxaa ku dhahaa gaxwadii, isagana biyihiisii in loo diyaariyo waa caanaha lagu qasayo, soo maaha? Marka waa kaasa, isagana biyaha halkaas loogu karkariyaa. Waa kana abaa, maasha Allah, keegi wuu kasoo baxay. Ogow, waxaana keeg lagaa dhahaa ama waa liska dhaafaa, waa lii fafaan aan ku dhah, dulqaadan ku duubay codka. Walaala, codka manoo saari kartaa liigu dhaana hadal hadal tawar waay, waa soo daalay. Waalaya dhaano codka saaraya keen war maho, anaa inta kuula fadhiyo kii la waramaaya, anaa inta kuula fadhiyaa dhah. Hadiiba soo duubta kheyr leh kusii maanta ani muuqaal inaa duumaba igeeninbo. Marka maasha Allah, waa kaasaa keegi saasay noogu jarjartay abaayadeena Qamar Qurux, saasay noogu jartaa ku dhah.
Specialist kasoo dhigtay, kaale iska arag. Waxaasaa keeg lagaa dhahaa abaa, fiiriyaa lagu dhawooyaa, saa u dubtay. Ka sheekeeya bal suu egyahay keegaas. Warka isii halkaana liisoo saare, waa lii diyaarinayaa keegeyga. Ka sheekeeya. Maasha Allah, maasha Allah. Walaasha Ilaahay ii daayo, gacanteeda Ilaahay u daayo, cimri dheer iyo caafimaad, awlaad baari ah. Waa duceena hadaa ku dhawatay inay ciraba kaaga bilaabaa kudha. Waa ka abaabala saasaa u diyaarsadaa lagu dhaano, saasaa loo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa ku dhahay kaale iska arag. Waa kana keega, waana laga soo tuuray. Hada badan hama buuxshee, wax cunow yaa keega dhadhamineyna. Waa inaa hee keega dhadhaminaa. Mujidaa soo u bislaado horta, waa ujeedina malehamo. Saas u ekaada, kor ilaas ugu gudubtay, dhexdana bisaal. Marka maasha Allah, waxaa rajeynayaa inaad channelka subscribe noo dhahdaan, share gareysaan, like, commentigana waa dhankiina. Wow, waa idin salaamo guys. Waxaa ku dhaha waxaan keega lama dhihi karo, kiskis le u cuni karaa. Mujeediino intaa xataa kaamirada darteeda ugu soo shubta meesha ma ogiye. Jeerada gashta macaanka adduunka waa kala tuurinaya casriyada u baahantaa, ma fahanti? Howl fududees wixii gurigaaga ku yaala waxaa waaye wax ka samaysa macmacaan ahey. Marka maasha Allah, muuqaalka inaad ka heli doontiin aan rajeynayaa. Waa idin.